Madiina Almunawara waa magaaladii ay ku nasteen oo ay ku xasileen quluubta saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana halkii uu ka iftiimay nuurka aqoonta.
Allahu akbar.
Qarnigii koowaad ee Hijriyada magaaladan waxaa kasoo dhex baxay shakhsiyad gebi ahaanba beddeshay habka loo darso sharciga Islaamka. Waa nin loogu magacdaray imaamka guriga hijrada, Imaam Daarul Hijra. Maanta sooyaalka halyeeyada Islaamka waxaanu kusoo qaadanaynaa nolosha Imaam Maalik binu Anas, mid ka mid ah afarta imaam ee fiqiga Islaamka, kaas oo caan ku ahaa ilaalinta sunnada iyo sharafta uu siiyey cilmiga. Waa cashar taariikheed muhim ah oo aan u aragnay in uu wax badan nagu soo kordhin doono, islamarkaana xasuusteennii uu raad wanaagsan ku reebi doono ee nala soco. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Ar. Magaciisa oo dhammaystiran waa Abu Cabdullaah Maalik bin Anas bin Maalik bin Abi Caamir bin Camr bin Xaarith al Asbaxi. Waxa uu ka soo jeedaa imaamku asal ahaan Ximyar oo ah khabiil caan ah oo dalka Yemen dega. Waxa uu dhashay sanadkii 93aad ee Hijriyada. Waxa uu ku dhashay magaalada loogu magacdaray gurigii muhaajiriinta. Waxaad u taqaanaa magaalada Madiina, magaaladii ay ku kulmeen jiilkii ugu horreeyey ee saxaabada iyo ardaydii raacday ee wax ka baratay. Inuu deegaankaasi ku barbaaro waxa ay ku beertay xiiso aad u xooggan oo uu u qaaday xifdinta axaadiidta iyo ixtiraam mug leh oo uu u qabay dhaqanka dadkii ku noolaa magaaladaas. Imaam Maalik hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Caaliya bintu Shaarik bin Cabdiraxmaan al Azadiya. Imaam Maalik waxa uu ku dhex barbaaray qoys iyo bey-o cilmi iyo aqoon. Aabihiis, walaalkiis ka weyn iyo hooyadiisba waxa ay ahaayeen dad cilmiga xadiidka aad u raraaca. Imaamku waxa uu bilaabay barashada cilmiga isaga oo aad u da'yar. Wuxuu xifdiyey Qur'aanka Kariimka. Wuxuu bilaabay in uu la fariisto culimmadii waaweyneed ee wakhtigiisii joogtay. Macallimiintiisii kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Ibnu Hurmus. Wuxuu wax ka kororsanayay muddo 7 sano ah. Muddadaasi 7da sano ah shaqo iyo howl kale ma qabanayn, cid kalena uma tegi jirin aan ka ahayn in uu mashquul ku ahaa oo uu si joogto ah ula socon jiray macallinkiisa Ibnu Hurmus. Isaga oo ka warramayay imaamku waxa uu yidhi: waxaan u imaan jiray Ibnu Hurmus subaxii, kamana tegi jirin maalinkii oo dhan. Waxaan la joogi jiray ilaa habeenkii. Kadib waxa uu wax ka bartay Naafic Mawla Ibnu Camar. Wuxuu kaloo aqoonta Islaamka ka raadsaday Ibnu Shihaab Azuhari iyo aqoon-yahano kale oo badan. Imaamku waxa uu cilmiga ku bixiyey dadaal iyo wakhti badan. Magaalada Madiina casrigiisii ma jirin cid lala simo xagga cilmulxadiidka, fiqiga iyo xifdigaba. Sidaasi darteed waxa uu noqday tiir lagu daydo marka la gaaro axaadiidta. Kitaabkiisii Almuwata ayaa ah mid ka mid ah ururintii ugu horreysay ee axaadiidta fiqiga oo nidaamsan. Imaamku isaga oo naftiisii ka warramayey waxa uu yidhi: waxaan u imaan jiray Naafic Mawla Ibnu Cumar maalinta barkeeda, iyadoo uusan meesha ku oolin geed iga celinaya kulka qoraxda. Waxaan sugi jiray inta uu ka soo baxayo. Markuu soo baxo xoogaa ayaan u kaadin jiray. Waxaan iska dhigi jiray sidii qof aan arkin oo kale. Kadibna waan salaami jiray. Markaasaan ka codsan jiray inuu wax ii faa'iideeyo, anoo dhihi jiray: muxuu ka yidhi Ibnu Cumar arrinkaas iyo arrinkaas? Kadibna wuu ii jawaabi jiray, waana xifdin jiray wixii uu ii sheego oo dhan. Mar kale isaga oo ka warramaya heerka xifdigiisa waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waxaan u imid Ibnu Shihaab Azuhari. Markaasuu i weydiiyey waxa aan raadinayo. Markaasaan ku idhi: waxaan rabaa in aad xadiid ii sheegto. Kadib waxa uu igu yidhi: la soo bax looxaaga. Waana la soo baxay. Waxa uu ii akhriyey 40 xadiid. Markaasaan ku idhi: ii kordhi axaadiidta. Markaasuu igu yidhi: ukaadi, haddii aad xifdiso intan oo xadiid ah waxaad ka mid tahay xufaadda. Markaasaan ku idhi: hadda ayaan xifdiyeyba. Intii uu looxi iga qaaday uu igu yidhi: ka soo bax haddii aad xifdisay. Waan u wada akhriyey oo dusha ayaan uga baxay intii xadiid ahayd ee uu ii sheegay.
Si dareen leh ayuu ii yidhi, kac, waxaad tahay weelasha cilmiga ah. Culimmada aad ayay u ammaaneen imaamka, waxyaabo badan oo toganna way ka sheegeen. Imaam Shaafic waxa uu yidhi, haddii uu war kuu yimaado, Maalik baa ah xidiga dhabta ah, macnaha qof ku qabsan kara hadalkaas ma jiro. Yaxya bin Saciid iyo Yaxya bin Maciin waxa ay yidhaahdeen, Maalik waa amiirkii mu'miniinta ee xadiidka. Axmed bin Xambalna waxa uu yidhi, haddii aad aragto qof u caraysan Maalik, ogow in qofkaasi uu yahay bidcoole. Sidoo kale Awsaaci waxa uu yidhi, Maalik waa caalimkii culimmada iyo caalimkii reer Madiina iyo muftigii Xarameynka. Wuxuu ahaa nin xishoodka iyo sariigashada aad caan uga ah. Waxaa laga wariyaa in uusan weligiisii magaalada Madiina dhexdeedii gaadiid ku raacin. Wuxuu dhihi jiray, kuma tumanayo dhulka uu ku aasan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam anigoo saaran wax la raaco. Marka uu xadiid akhrinayo waa uu qubaysan jiray, weysaysan jiray oo iscarfin jiray si uu u maamuuso xadiidka dartiis. Wejigiisii waxaa kasoo muuqan jiray dareen xishood uu ka buuxo. Imaam Maalik xadiidku uma ahayn xog muhim ah oo uu ummadda usoo gudbiyo oo keliya, ee wuxuu u ahaa nolol uu ku dhex noolaa. Laakiin ninka sidaas ah maxaa ku dhacay? Xilligii khilaafada Cabaasiyiinta ee uu hogaaminayay Abu Jacfar Almansuur, dadka waxaa laga qaadi jiray baycad ama ballanqaad, taasoo ah in ay daacad u yihiin khaliifka oo ay wax kasta ku raacsan yihiin, sina aysan u mucaaradaynin. Ballanqaadkaasi si dadka loogu adkeeyo waxaa ku jiray qodob dhahaya, haddii aan khaliifka ka weecdo, macnaha amarkiisa ama go'aanadiisii aan diido ama aan mucaarado, xaaskaygu way iga furan tahay. Marka koowaad, ragga waxaa qasab ku ahayd in ay beecadaasi galaan. Marka labaadna, marka ay beecada galaan waxa ay ka baqayeen in ay xaasaskoodii ka furmaan. Sidaasi darteed, gar iyo gar la'aanba waxa ay taageerayeen go'aanada khaliifka ka soo baxa. Imaam Maalik oo arrinkaasi kasoo horjeeda waxa uu soo saaray fatwo xadiid nebi ku dhisan oo dhahaysa, ma jiro furiin qof la qasbay. Macnaha ansax ma aha furiinka qofka lagu qasbay inuu xaaskiisii furo. Tani waxa ay ka dhignayd in beycadii khaliifka aysan shaqaynaynin haddii qofka lagu qasbay beycadaas. Taas ayaana madaxdii wakhtigaasi ee khaliifka taageersanayd ay u arkeen khatar siyaasadeed. Waxay Imaam Maalik ku eedeeyeen kicin dadweyne iyo khiyaano qaran. Bal ka waran haddii wakhtigaas Imaam Maalik lagu eedeynayay kicin dadweyne? Hadda xaalka maxaad u malaynaysaa? Guddoomiyihii magaalada Madiina ee xilligaasi oo lagu magacaabi jiray Jacfar binu Sulaymaan binu Cali ayaa Imaam Maalik waxa uu uga digay inuu xadiiskaasi dadka u sheego. Laakiin Imaam Maalik isaga oo raacaya amarka Alle iyo ilaalinta xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa uu diiday inuu aamuso oo uu xadiis nebi u qariyo dan siyaasadeed si dadka looga dhex qabto. Waxaa loo maleegay dabin ama shirqool. Waxaa loo soo diray nin su-aashan weydiiya isaga oo dad badan dhex fadhiya. Imaam Maalik isaga oo aan wax cabsi ah qabin ayuu si dhiiran waxa uu ugu celiyey fatwadii. Wuxuu yidhi, furiinka qofka la qasbay ma ahan mid jira. Markii la arkay in uu weli ku dheggan yahay fakarkiisa, islamarkaana uu diidan yahay in uu ka laabto fatwadiisa, waxaa la amray in xabsiga la dhigo, kadibna ciqaab xanuun badan lagu fuliyo. Sidii ayaana la yeelay. Xabsiga ayaa lagu tuuray. Waxaa lagu bilaabay jirdil xooggan, feer iyo laad. Waxaa lagu garaacay karbaash ama jaydal ilaa uu dhabarkiisii dhiig ka qubto. Garbaduub ayaa loo xiray, gacmihiisii ayaa si xoog ah dhabarkiisii loogu giijiyey, heer garbihiisii la isdhaafiyey oo la jebiyey. Intaas looguma simin, waxaa askartii la faray in ay dadka hortoodii keenaan oo ay suuqyada iyo waddooyinka ku bahdilaan. Waxaa la saaray neef rati ah, ayada oo lagu dhex wareejinayo jidadka magaalada Madiina si dadka loo tuso in la duleeyey. Isaga oo dhiigaya oo garbahana ka jaban ayuu Imaam Maalik kor u qaylinayay. Wuxuu dhahayay, qofkii i garanaya wuu i yaqaan, qofkii aan i garanayna magacaygu waa Maalik binu Anas. Waxaana leeyahay furiinka qofka la qasbay waxba kama jiro, ansaxna ma aha. Halkii ay ka rabeen in uu bahdil dareemo oo uu iska aamuso, fagaarihii bahdilka waxa uu u adeegsaday in uu kusii faafiyo fadwadiisii saxda ahayd. Khaliifkii wakhtigaas Abu Jacfar Almansuur markii uu maqlay wixii dhacay, wuxuu iska fogeeyey falkaas. Inkasta oo la rumaysan yahay inuu isagu amray oo uu ka dambeeyey, haddana waxa uu ku dhaartay in uusan xitaa waxba ka ogeyn dhacdadaasi foosha xun.
Wuxuu Imaam Maalik ka codsaday inuu iska cafiyo kuwii dhibkaasi u geystay. Imaam Maalik waxa uu muujiyey dulqaad weyn iyo sabar adag, wuxuuna yidhi: waxaan u cafiyey xiriirka qaraabanimo ee uu la leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dartiis. Dhaawicii Imaam Maalik garbihiisa soo gaaray awgiis, imaamku waxa uu muddo dheer awoodi waayey inuu gacmaha isku qabto ama uu isku keeno marka uu salaada ku jiro. Taas ayaa ah mid ka mid ah sababaha aad u aragtid dadka ku dhaqma madhabka Maalikiyada oo gacmaha sii daaya marka ay salaada ku jiraan. Imaam Maalik binu Anas waxa uu geeriyooday taariikhdu markii ay ahayd 14kii bishii Rabiicul Awal sanadkii 179kii Hijriyada, oo ku beegan qiyaastii sanadkii 795 ee miilaadiga. Wuxuu ku geeriyooday magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara, taas oo ahayd magaaladii uu ku dhashay, kusoo koray, kuna dhigtay cilmiga intii uu noolaa. Imaam Maalik waxa uu ka hor geeridiisii xanuunsanayay oo uu sariir saarnaa muddo kooban, qiyaastii 22 maalmood. Markii uu geeriyooday da'diisu waxa ay ahayd 86 sano, sida ay qabaan taariikhyahanada ugu badan, inkasta oo qaarkood ay sheegaan 84 sano iyo kuwo kale oo qaba 90 sano. Waxaa lagu aasay xabaalaha caanka ah ee Albaqiic Jannatulbaaqi oo ku dhow masjidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Janaasadiisii waxaa kasoo qayb galay kumanaan qof oo isugu jiray culamo, madax iyo dadweyne aad u badan oo ka naxay geeridiisa. Imaam Maalik waxa uu nooga tegay dhaxal aan duugoobayn. Wuxuu ahaa buur aqoon ku raran iyo tusaale u taagan xishood iyo sariigasho. Maanta taariikhdiisu waxa ay inoo tahay iftiin aan mugdiga uga baxno. Tani waxa ay ahayd qaybtii ku saabsanayd taariikhda xiisaha leh ee Imaam Maalik, caalimkii lagu naanaysay imaamka guriga hijrada. Waa taxanaheenii sooyaalka halyeeyada islaamka oo aan maalinba mowduuc xiise leh kusoo qaadan doono. Halkan waa Itaal Media. Tan iyo mowduuca xiga, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.